Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, oo weheliye maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa soo kormeeray dhismaha jidka Boorama Baki. Wafdigan kormeerka shaqo halkaasi ku tagay ayaa warbixin ka dhagaystay injineerada shaqadaasi gacanta ku haya. Maayirka degmada Baki oo isna madashan ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay sidii ay u hirgeli lahayd wadadan, oo uu sheegay inay ka qayb qaadan doonto isku xidhka deegaanka.
Anagu haddaan ahay degmada Baki, cid kastaba la kaashanee 200 oo ceergaabaa la sameeyey. Tan in la sameeyo waan codsanaynaa. Annaguna wixii aan ku dari karraba waan ballan qaadnay in la sameeyo, waan rabnaa oy dhammaato waddadaas, waayo annaga caqabadeeda koowaad, labaad, saddexaad waa waddo. Baki waa meel wax soo saar, waa meel xoolo dhaqato ah, waa meel macdan leh, waa meel beeraha ku wanaagsan. Haddana waxaasoo dhan wax caqabad ku ah jidadka. Baabuur weyn oo noo yimaadaa ma jiro. Ka yarna intii Addis Ababa lagu tegayay in lagu naga qaadaa noolka 10 kiilo. Taas waa taas. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya idinka iyo shaqaalaha, ilaa shaqaalaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqo wanaagsan bay nala qabteen. Degmadeedu waa degmadaa yar, laakiin inta karaanka iyagaa waxaan niyad baan kula shaqeynaa, niyad sami baan kula shaqeynaa.
Maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Mawliid Nuux Ibraahim, ayaa bogaadiyey shaqada socota, waxaanu u mahadnaqay hay-adda Save Children oo iyadu gacan ka geysatay shaqadan iyo weliba injineerada halkaasi korjoogtaynta u jooga.
Waa mashruuc ka kooban 33 kilomitir oo ay qayb ka tahay hay-adda Save the Children. Inaha ugu badan ama shaqooyinka ugu badanna ee ugu adagnahay qabanayso wakaaladda horumarinta waddooyinku. Amarkaana uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu wuxuu uga warhayaa dhammaan waddanka meelaha sida u kala baahi badan yihiin. Degmadan Baki waa meelaha ugu xayiran ama waddaxumada hay ka reebtay deegaanada kale ee qayrkeeda. Sidaas isagoo ka duulayay, madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in waddadaasi marka koowaad la banneeyo. Waxaan ku jirnaa phase-kii koowaad ee bannaynta. Waxay wakaaladda horumarinta waddooyinka mas-uul ka tahay waddooyinka qaranka dhammaantood. Dhowr mashruuc oo kala duwan baa socda. Maanta waxaan joognaa markaa mashruucan isku xidhi doona, haddii la idhahdo, degmada Baki iyo Boorama. Waa mashaariicda xaqiiqatan ugu adag een hadda gacanta ku hayno. Ugu adag markaan leeyahay, carqaladda dhulka hay maraso ayaa aad u adag. Waa dhul buuraleya, had mooddo meelaha qaarkood inay naga awood badan yihiin, laakiin shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka oo khibrad dheeriya u leh ama meelo badan oo kala duwan ka soo shaqeeyey iyo iyagoo u wada shaqadaasi muxuu ahaa mutadawacnimo oo wanaag fara badan iyo ha ku jirta jeclo badan, waxaan qabaa oo Ilaahay ka rajaynaya insha Allah inay buuraha ka dhex bixi doonaan kuna guulaysan doonaan haddii Alla idhaahdo.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, ayaa kula dardaarmay shaqaalaha gacanta ku haya wadadani in ay ku dadaalaan sidii tayada wadadani loo adkayn lahaa. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxay ahayd Baki maalintii ugu horreysay aan imaado. Boorame ilaa Baki waxaan meesha diyaarad mooyaane wax kalaba laguma tegi karaba, helicopter inaad qaadato mooyaane. Adayga dhulkaas iyo buurta baan soo arkay maanta, guddoomiye. Laakiin Ilahay maadii waxaa weeye haddaynu hadda waddadii ka leexinay dooxyadii oo meel buuraha gallay, buurihiina hadda ay xoogaa socdaan, wax yarna ka dhiman tahay, wax ka yar kilomitr in laysu furo labada dhinac. Waxaan ogsoonahay inay waddadani ahayd waddo muhiim u ah qaranka, qorshaha qarankana ku jirtay sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweynuhuna uu nagu amray in waddada la banneeyo si deegaanku isugu furmo oo ganacsiga iyo dadkuba u socdaan. Waxaa Ilahay mahadiya maanta haddaynu ku guulaysanay, iyadoo waddadaas dad kalena ay nagula jiraan caawintooda. Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dadka deegaanka iyagana kicisid oo waddada ay qayb libax ka qaataan, sida maarayuhu sheegay. Annaguna intii karaanka yaga waa qabanaynaa, waana soo kordhinaynaa qalabka aad u baahan tihiin iyo wax kasta. Waddada ilaa aan aragno Baki iyo Boorama oo lagu tegayo nusaac wax ka yar ka tegi mayno, insha Allah.